Daacish iska daa kuwa joogay, kuwii maqnaa hadday isu yeertaani waa ka adagna. Cid binu aadana iyo dowlado iyo cid aan u baahannahayna ma jiro. Dalkayga waa ku filanna. Waa dad ajnebiya oo jarjara oo dowlado badan ka yimi. Dalkaygana wax gorgortana ka geli mayn. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa gabdhahan oo ciidamada saddexda guuto oo hore soo gaarsiiyey xoolo, soo gaarsiiyey geel dhan, agabka kale isaga iska daa, geel dhan 30 nooleeye ah iyo 10 ay soo shiileen oo si fiican u soo hagaajiyeen, 31 neef. Marka aad baan ugu mahad celinayaa gabdhahaasu meelaha khatarta badan. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey meeshii furintii ugu horreysay bay joogaan. Walkan waa qaraxyadii naftooda ay soo halligeen, wax dhul badan oo qarar iyo adeelba kuu roon yahay ay soo mareen. Gabdhaha waa u mahad celinayeen iyo gabdhaha Puntland oo dhan oo shaqaynaya. Aad bay gabdhaha Puntland u shaqaynayaan, laakiin kuwan waxay dheer yihiin naftooda khatar bay soo geliyeen, dhibaatadaasay u soo babac dhigeen.
Asalaamullaahi calaykum ummada Soomaaliyeed, soo dhowaada, galab wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka daawanaysaan. Soo dhowow, halkani waa Gas Films, anna waxaanay miskiinkii yaraayay Injineer Cabdi Daahir Gaas. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka Hilaacee lagu soo afmeerayo kooxdan budhcada diimeedka ah ee ku dhumaalaysanaysa Calmiskaada meelihii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sida oo kale taliyaha booliiska gobolka Bari oo dhahay hawsha Calmiskaadaad ka wadaan ciidamada xooga dowladda Puntland, waxaan wadaa howl kale oo iyana xasilin ah ama inaan soo afmeero dadkan dhaqaalaha u guraya budhcada diimeedkan diin la-aanta ah, yacni budhcadan Daacish. Sida oo kale warbixino kala duwan baa kula wadaagaya. 25 ilaa 30 dhalinyaro Etoobiyana oo iyana gacanta lagu dhigay oo iyana birta la leefsiin rabo ayaa lagu wareejiyey ciidamada gobolka Bari ee booliiska. Saas ahaan waa la tarxiilaya. Ninkii dhoofka ku yimi ee geeridu dhibaysaa waqtigii dhaqaaqiyo uu dhammaani doonaa. Iyo askari ka mid ah askartii jiidaha hore oo dhahay si fiican baan u cibaadaystay. Muuqaalka taliyaha gobolka, taliyaha booliiska ama dabcan gobolka Bari, taliya Dirir baan kula wadaagi doonaa.
Jiray baan qabanay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabanay, laakiin waxaan rabnaa shaqada badankeed inay iska leeyihiin shacabku. Aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso. Waxaan rabaa hadalkayga waxba badan sii wadi maayo. Halgan baan ku jirnaa. Halganka waxaan rabnaa maanta meeshii hore aynu ku guulaysanay aynu joogno inaan kor uga qaadno, hadduu noqdo in ciidamo la diyaariyo iyo hadday noqoto in cod bannaanka loo saaro iyo haddii ay noqoto in saadka lasii laba jibaaro. Waxaan rabaa insha Allah waynu guulaysanaynaa. Guushana waxba inoo kama dhinna, runtii waxba inoo kama dhinna. Mar kasta aynu dagaal qaadno, aynu tallaabo sii qaadnana, waxaan ka qaadaynaa dardar cadowga. Waxaan u sheegaynaa annagu haddaayo waxaa la sheegay inay dalka fiisalaan ku soo galeen, inay qoryasitaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego waxay doonayaan inay ina qabsadaan, meeshaan xakumaan, hantidoodana hantideennana ay iyagu yeeshaan, dumarkeennana iyagu ay guursadaan. Ma yeeli karno, ma awoodi karno, nagama go'do, waa ku dhimanaynaa. Waxaan rabnaa marka cid wax qarsataa inaysan jirin. Runtii anigu ma qabo qof og in loo soo socdaa inuu gabbado, anu ma qabo. Isagoo sharaf leh inuu dhintaa ka dooroon, haddii isagoo sharaf leh inuu ka dhintaa baa ka dooroon.
Sidoo kale war hadda layla soo wadaagayo saraakiisha goobaha ugu horeeya ama jiidaha hore ee Calmiskaada jooga ayaa ila soo wadaagaya in 50 Daacisha iyana wax yar ka hor ay ciidamada naftood hurayaasha dowladda Puntland ay nafta dhaafiyeen. Ciidamada meelaha fogfog wax ka toogta ayaa 50 argagixiso ah oo dinlaawayaal ah nafta dhaafiyey. Sida oo kale askari baan kula wadaagi doonaa le waa cibaadaysta.
Bireen caadiya saddex baa bireeyey, saddex saacadda hadday bireenayo uma cilqabaan waxay bireeyay.
Aad iyo aad war.
Waa qaditay.
Maxay ahaayeen wixii meesha inoo ku yimi?
Carab bay ahaayeen.
Maxaa annaga Carab noo keenay? Marka annagu jasiiradda Carabta joognaa.
Carab way noo keenay, Soomaali baa noo keentay carab.
Halka kasta Soomaaliya maaha. Soomaaliya cidna looga hibaysan maayo. Soomaaliya qofkii ajnabiya oo amni ku joogi waaya Soomaaliya wuxuu arkaya cawaaqib xumadeeda. Qof dambe oo aanu ajnabi ah oo aan u ixtiraamayna ma jiro.
Meel kasta Bad iyo buur iyo bannaan meeshaan ugu nimaadno, nimankaa xataa xabad nagama dhexayso, torrey baa naga dhexaysa.
Aad iyo aad.
Kastoo nin caddaana arka oo ajnabi ah hallaayo, xaq weeye, xaq weeye la dilo.
Aad iyo
Okay, askarigani waxa uu dhahay Carab maxaa naga dhexayn karaa? Dee dabcan asxaan nagama dhexeeyo, brain baa naga dhexaysa, waana runtii. Sidoo kale muuqaal kale waxaan kula wadaagayaa Etoobiyaan fara badan oo 25 ilaa 30 qof gaaraya oo iyana la qabtay oo shacabka gobolka Bari ay qabteen, laamaha amniga booliiska gobolkana lagu wareejiyey si loo tarxilo, deegaanadooda loo geeyo.
Nimanka booliiska lagu wareejiyo. Ayora, meeqaa tiinoota? Tiradiina ma taqaanaa? Sug sug. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Muxuu ahaa? Maama, kaa wiilkeeni wey da. Maama, kaa wiilkeeni wey. Booliiska ha loo yeero. Adeer, booliiska ha loo yeero iyo odayaasha magaalada. Kaal kaal saa xagga istaag. Nimankaa waa inaysan naga tihin. Koox kalena waa soo socotaa. Nimankaa booliiska lagu wareejiyo. Shiraalka istaag. Maama daa. Ardayga kala carari. Dagaal baa socdo. 25 wey. Waa unug caadiga, sooma jeedin nimanka. Nimankaa laba unug wey. Gudoomiyaha nambarkiisa ma taqaan? Ya, gudoomiyaha loo yeero, taliyaha booliiskana ha loo yeero. Waa nimankaa unug wey, unug diyaarsan. Taliyihii saldhig ma soo socdaa? Bes. Waa ka xidhaan. Kuwa kala soo socday dhaaway. Gaariga kaxaysa soo kaxay daday. Gaariga kaxaysa soo kaxay. U yeer, u yeer. Yeer sayaacay. Haye, haye. Haye.
Dadka dhintay hadda hadday qabo.
Gabalkooda dhacay. Dabcan ajaanibtii ku noolayd deegaanada dowladda Puntland tan iyo markuu dagaalka bilowday, wax la dilay, wax la qabtay, wax cararay ayay noqdeen. Oromo fara badan oo 25 ilaa 50 qof gaaraysa ayaa la qabtay saaka, waxaana lagu qabtay gobolka Bari, tuulooyin hoos yimaada. Isla markiiba waxaa lagu wareejiyey gacanta lamaha amniga ee dowladda Puntland. Dabcan waxaana la rabaa in la tarxiilo, dabcan oo deegaanadoodii si nabada lagu gaarasiiyo. Tan iyo markuu dagaalku bilowday deegaanada dowladda Puntland waxaa mamnuuc ka ahaa dadka ajaanibta ah in ay iska soo galaan fiisa la-aan. Qof kastoo ajaaniba gabal argagixisadana waa la laynaya, wixii ajaanibana waa la qabqabanaya, waa la tarxiilaya. Dadka deegaanka ku noolaan kara waa Soomaali keliya. Soomaalidaasi iskuma jirtee, waa beelweynta Jareer. Kuwa kale laakiin waa la tarxiilaya. Beelaha Hawiye, Raxan Weyn, wax allaale wixii halkaa joogay tuugsanaya, Yamaniis, Suuriyaan, waa tarxiil. Dhulkuma guuree, dadka guura. Dadkaasoo dhan dhegtaa dhiigga loo daraya, waana la tarxiilaya. Halka beesha Jareerweyne aan iyada cidi taaban karin, deegaanada Puntlandna xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin. Muuqaal kale waxaan kula wadaagayaa maxay xubnihii dhowaan lagu duqeeyey Calmiskaad wadamadii kasoo kala jeedeen ee ISIS.
Qaar ka mida waxay qaabilsanaayeen dakhli ururinta kooxda, sidoo kale qaar kale ayaa qaabilsanaa ama kooxda kale waxay qaabilsanayd gelinta qaraxyada iyo miinooyinka goobaha ganacsiyada ee magaalada iyo meelaha kale la iskugu yimaado. Taliya Cabdulqaadir Diriir oo ka hadlayay magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay magaalada ka dhex wadaan howlgal la mida midda ciidamada difaacu ay ka wadaan buuraha Calmiskaad. Wuxuu sheegay inay xoojinayaan howlgalladan, isagoo si weyn u ammaanay shacabka oo uu taliya Dirir sheegay in howlgalladan dhan lagu guulaystay ay sababteeda lahaayeen shacabka oo xogaha la soo wadaagaya ciidamada ammaanka. Xubno badan oo laga shakiyey oo laqaqabtay waxa uu sheegay inay ku yimaadeen kadib markii shacabka ay xogtooda soo gudbiyeen, markaasoo ay ciidamada ammaanku ka howlgaleen. Waa markii ugu horreysay taliyuhu uu si rasmi ah u xaqiijiyey in magaalada Boosaaso lagu qabtay xubno badan oo ka tirsan kooxda IS.
Muuqaalkana wuxuu ku saabsanaa taliya Dirir, dabcan warkiisii uu ka sheegayay goob fagaaraha inuu dhahay xubno dhaqaalo ururinaya kooxda argagixisada ayaa lagu qabtay gobolka Bari, magaalada Boosaaso, iyo xubno kale oo ajaanib ah. Firxadkoodii iyo habqankoodii ayaa laga aruurinayaa magaalooyinka gobolka Bari iyo Karkaar iyo Raaskaan Casayr. Dhammaan argagixisada gobolkooda dhacay, wax la dilay iyo wax cararay ayay noqdeen. Kooxdii ugu dambeysay Oromo ah oo ku dhumaaleysanaysay deegaanada Puntlandna maanta ayaa la qaabtay. Ugu yaraan waxa ay gaarayaan 25 ilaa 50 qof ayay gaarayaan. Iyana baabuur qabaala ayaa waxaa loo saarayaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waana lasii dhaafinayaa ilaa Oromo la gaarsiinayo kililka Oromada.
Sida oo kale qof ajaanib ah kuma noolaan karo deegaanada Puntland iyo SSC. Qof SSC ayaa iyana bilowday raaf Oromada ka dhan ah, iyadoo u taraxiilayso deegaankoodii ama baabuur dhaadheer inta lagu guro xaduudka Soomaali Galbeed marka la dhaafiyo laga soo hadhi doono. Argagixisada shayaadiinta ah ee diinlaawayaasha ah gabalkoodaa dhacay, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay. Puntland waxaa ka go-an in gobolka Bari laga nadiifiyo kooxdan Daacish ee shayaadiinta ah ee dhiigga ama dhiigga ummadda xalaalaysatay. War maxaa ii keenay Afghanistan, Moroccan, Tunisian, Syrian, Afghanistan, Carab oo dhan iyo cajab, maxaa deegaanada iyada keenay? Kooxdan argagixisada ee diinlaawayaasha ayaa laga soo afjarayaa deegaanada dowladda Puntland saacadaha nagu soo aadan, maalmaha nagu soo aadan, sida uu goofagaaraha ka sheegay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydirir ayaa dhahay 15 kilomitir keliya ayay Calmiskaada kaga hareen kooxdan shayaadiinta argagixisada Daacish. Dhowaan inta aan la gaadhin bisha barakaysan ee Rabadaan waa lasoo afjarayaa kooxdan argagixisada shayaadiinta ah. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro maantoo kale ku cibaadayso, ciidamada dowladda Puntlandna u soo ducee. Jajaw.